Walaalayaal, mowduucan khudbaddii horey wax yar ka taabtay, inta aanan u gelin, xaqiiqo weyn bay tahay inaynu taqriirinno oo ah wax waloo adduunkan ka dhaca qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay arrimahaas oo dhamme ay ku dhacaan, khayr iyo shar labadaba. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ummadoo dhamme hadday isugu tagaan inay ku anfacaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala anfac kuugu talagalay mooyaane ku kale ma kari karaan. Ummadda oo dhammina hadday isu soo gaashaamaan oo waxa weeyaan isu soo urursadaan oo ay doonaan inay ku dhibaan, durri iyo dhibaato iyo culays ay kuula yimaadaan, ay ku xambaarsiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu oggolaado uu qadaro mooyaane mid kale oo dhacaysaa ma jirto. Walaalayaal, maanta waxaynu daqiiqadaha soo socda in yar ka taaban doonnaa xanuun ummadda aad ugu farabatay. Weligiiba wuu jiray ilaa wakhtigii nebigiiyo ka hor, laakiin aad iyo aad buu mujtamaca imika ugu soo farabatay oo xaaladiisii xaalad aad iyo aad u adag oo ay tahay in la bayaamiyo ayuu taagan yahay. Dad badan nolosha iyo macaankeedii buu u diiday, dad badan warwar iyo culays iyo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan buu la yimid. Arrintaasi, walaalayaal, waa isha, alcayn weeyaan. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inay xaq tahay buu inoo sheegay. Nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiidkii saxiix ahaa, alcaynu xaq buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixu Muslim. Ishu maxay tahay markaa? Ishu waxa weeyaan waa awood qarsoon, awood qarsoon qof xaasida qalbigiisa ka soo baxda. Qofkaasi khayr qayrkii uma rabo. Dabeetana qofkii loogu yani Ilaahay u qadaray ishaasi inay ku dhacdo ayaa waxa weeyaan ay gaadhaysaa, culaysyo fara badanna way u keenaysaa. Yaa ankira oo diida oo yidhaahda ma jirto ama ma sugna? Qof waxa weeyaan jaahila, qof canaatamaya, qof kibraya. Haddaanay sidaasi jirin, axaadiid fara badan buu Ilahay Qur-aankuna uu sheegay, axaadiid fara badanna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Imaam Axmed iyo Nisaa iyo keyrkiiba ay soo wariyeen. Nin la odhan jiray nebiga safaradii mid ka mid ah ayaa saxaabadii baa la socday. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Sahl ibnu Xaniif. Sahal wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala joog iyo quruxuu siiyey ayuu ahaa. Dabeetna saxaabadii qayb ka mid baa meel barkada ayay biyo ka cabayeenoo dabaalna way galeen. Dabeetna nin kaloo saxaabi ah oo la odhan jiray waxa weeyaan Caamir ibnu Qays, Caamir ibnu Rabiica la odhan jiray, ayaa arkay ninkan saxaabiga ah oo runtii jir qurux badan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux fara badan uu siiyey iyo jamaal alwajh waljism. Kadib waxa weeyaan uu ileeyey. Ninkii dabaalanayay baa markuu dabaashii ka soo baxay dhacay oo suuxay. Markuu suuxay ayay saxaabadii iyagoo ninkii wada nebiga u keeneen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigii baa ku yidhi: hal tattahimuuna bihi axad? Cid miyaa ku tuhmaysaan inay ilaysay? Cid miyaa ku tuhmaysaan? Haa bay yidhahdeenoo ninkaa Caamir ibnu Rabiica ayaa saxaabigaa indhaha ka qaadi waayo intuu dabaalanayo o dhan eegayey. Dabeetna nebigu calayhi salatu wasalaam ninka wuu ku qayliyey, aad buu ugu qayliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo ina baraya in qofka bani aadamka walaalkii aanu ilayn, uu waxyaalahu ku ilayn lahaana uu iska ilaaliyo, ka hor yimaado. Markuu waxa weeyaan nebigu ninkaa canaantay, amar buu ugu daray, wuxuu ku yidhi: u weysayso. Sidii ugu weysaysanayna wuu u sheegay in waxa weeyaan suxulla gacmaha, suxullada faraha, waxa weeyaan jilbaha, ilaa iyo waxa weeyaan jidhka intiisa kale, ilaa iyo gudaha waxa weeyaan iyo atraafta waxa weeyaan jidhka bani aadamka lagu hayo gacmaha inuu biyaha mariyo. Dabeetna biyihii baa ninkii saxaabiga ahaa isagoo jiifa dhabarka iyo jidhka intiisa hoose ayaa waxa weeyaan sidaa loogu shubay, inta bisinka loo qabtay saxaabigii wuu kacay. Marka qof diidi karaa inay ishu jirto haba yaraatee dadkan falaasifadee cusub ayaa magacyo kale iyo xaalado nafsiga iyo wax kale ku sheegee, alcaynu xaq baa inagaga filan. Walaalayaal, ishu waa laba nooc: mid insi, mid bani aadam baa u sababa, midna jin ayaa u sababa. Laakiin intaasoo dhammi biqudrat illahi bay ku dhacaan. Il iska dhacaysaa ma jirto haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu qorin. Walidaalika Umu Salama radia Allahu tacala canha waxay ka warinaysaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu soo galay, waxaa la joogay jaariyad baa ka shaqaynaysay guriga. Jaariyaddaas wejigeeda qayb baa madoobayd. Markaa wuxuu nebigu intuu saa u eegay, nadrad baa jirtee, bimacnaa shaydaan baa ileeyey oo eegaye, istarquu lahaa, Qur-aan ku akhriya ama ruqya u daya, ayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, asbaabaha keenaa waxa weeyaan waa kibirka, waa adduunyadan la daba cararayo, Waa faanka la isugu faanayo ee wixii la cunayey, tii la cabbayey, gurigii la deganaa, dharkii la xidhanayey, baabuurtii la watay, dadkoo dhammi waxa weeyaan la soo bandhigayo iyo socdaallada. Isha waxa ugu weynee keena waa kashful cawraat. Cawra iyo arrin ahayd inay qarsoonaato markaad dabadda soo bandhigto, dee waxa weeyaan waxaad odhanaysaa, waxaad soo dhowaynaysaa, aad u yeedhaysaa isha. Sifaadda munaafiqiinta ay ka mid tahay, dadka saalixiintaana walaalayaal sifaadkooda kama mid ahaa. Laakiin waxaa muhiim u inaynu ogaanno inay ishu xaq tahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: alcaynu xaq, ishu waa xaq. Haddii waxuu qadarka wax la baratami karaa ma jiro ama hor carari karaa, laakiin haddii wuxuu hor carari lahaa ama baratan uu la geli lahaa, walow sabaqa alqadra shay lasabaqathu alcayn, isha ayaa ka horayn lahayd. Haddii markaa laydin weydiisteen qofkaa u maydhataan ama u weysaysataan, u weysaysta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib inagu ah qofku markuu nimcooyinka qof kale uu arko inuu barako ugu duceeyo. Maalka Ilaahay ha kuu barakeeye, xoolahaaga iyo maalkaaga iyo noloshaada. Saxaabigii labadii ninee waxa weeyaan Qur-aanku inoo sheegay, Suurat Alxaaqa iyo keyrkeedba lagaga warramay, waxa weeyaan markuu ninkii soo galay ninkii kale beertiisii, maa shaa Allah, waa kii ka tegey, wixii ka yimid iyo beerta baabaa ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qoraal ilaa qiyaamaha la akhriyayo, Ilaahay baa jalla wacalaa waxa weeyaan inoo sheegay, inoogana warramay. Maxaa calaamado u ah isha, walaalayaal? Ishu calaamado badan bay leedahay. Waxay calaamadahaasi ku xidhan yihiin xoogga isha iyo inta qof inay badan yihiin dadka wax qofkaa ama arrintaa ileeyey iyo inay yar yihiin. Dee hadduu qof yahay, dee 10 qof waa ileeyey, qof wax ileeyey isku mid maaha. Xooggeeduna dadku isku il maaha, dadkan wax ileeyaa isku id maaha. Maxaa ka mid a calaamadaha isha lagu garto? Waxaa ka mid a, walaalayaal, madax xanuun waxa weeyaan isbedbedela oo marna xaggan hore kaaga dhacaya, marna dhexda, marna xagga dambe. Waxaa ka mid ah wahab iyo madow iyo mugdi wejiga wax weeyaan ku fuula. Waxaa ka mid ah dhidid fara badan iyo kaadi fara badan. Waxaa ka mid ah qofka bini aadamka appetite-ka iyo cuntada ama shahiyadda cuntada ay tahay inuu cuno ayaa ka tegaysa, qofku inuu afkaaba biyo waxaan ahayn saaro dooni maayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku heat iyo kulayl uu had iyo jeer dareemo, uu gudaha ka gubanayo, isagoo hawadu dee iska hawo wanaagsanay tahay oonu kulayl jirin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qalbi wadnaha qofka biniaadamkaa garaaca. Waxaa ka mid ah dhabar xanuun, weliba qaybta hoose dhabarka ayaa qofka xanuuna. Waxaa ka mid a culays iyo laabtaas ood moodid in buura lagaa saaray ayaa ka mid ah, oo wax weeyaan culays qofku dareemayo. Waxaa ka mid ah soo jeed fara badan iyo hurdadu qofka inay ku yaraato, uu toban tobankii daqiiqaba wax weeyaan uu mar kacayo, uu waxa weeyaan hurdada ka toosayo. Xanuuno fara badan baa, walaalayaal, ishu ay keentaa oo bani aadamku ay moodayaan xanuunkaasi inaanu sabab lahayn, laakiin asbaabaha ugu waaweyni ay ka mid tahay ishu. Xanuunada, walaal, kansarkaa ka mid, walaalayaal, kansarkaa ka mid ah, stroke-gaa ka mid ah, xiiqdaa ka mid ah ama waxaa asmada loo yaqaano, xanuunada faaliga iyo qofka in dhinac qalalo ayaa ka mid ah, cuqmigaa ka mid ah oo qofku wax weeyaan uu isagoo iska caafimaad qaba haddana madhalaysu noqdo, uu carruur waayo. Sonkortaa ka mid ah, gaar ahaan carruurta yaryar ee dhalatay, ee dhiikarka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dumarka oo caadadaa Ilaahay subxaana wa tacala uu bishii mar ku salliday ay mid muntadima oo waxa weeyaan joogto ah ama wakhti gaara ay helaan laga waayo. Xanuunno fara badan oo nafsiya ayaa ka mid ah. Xanuunada caloosha iyo qofku inuu cuntada ridqi kari waayo ayaa ka mid ah. Dookhadda inuu qofku dawaqo oo dhulku la wareego oo gidaarada madaxa ku dhufto ayaa kadaalika, walaalayaal, la mid ah. Isha shaydaan baa daba socda, jin baa daba socda, dabeetana waxay waxyeelaysaa qofkii loogu talagalay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadiro. Marka il walbana shaydaan baa, walciyaadu billah, daba socda. Culamada fara badan iyo fuqahaagu in badan ba waxay aaminsan yihiin dadka dadka ileeya in dadka laga casliyo oo laga kaaraantiimeeyo ayay waxa weeyaan ay sheegeen. Ninbaa horena waan uga sheekeeye, ninbaa geel badan lahaa oo boqolaal ah. Dabeetana wuxuu jaarkiisii baa lahaayoo uu xaasiday. Nin shaqadiisuba ay tahay inuu dadka ileeyo oo isha caan ku ah ayuu soo karaystay, u yeedhay. Uu yidhi: "Waxaan ku tusayaa geel fara badan oo ninkani leeyahe, geeliisa ka ile." Buurtii markii la fuuray buu yidhi: "Waad arkaya ilaa halkaa, ilaa xuduuddii buu uga sheekaynaya siduu kan kale u ileeyo, halkaa iyo intaa adiga arkay, ilaa geedka ilaa iyo dalcadda, intaasoo dhan oo geela ayaa waxa weeyaan ninkaasi leeyahay." Kii wax cawriyay soo karaystay maa intuu saa eegay buu ku yidhi: "Adigu indha dheeride, goormaad waxaa maba anigii baaban arkayna, goormaad waxaasoo dhan aragtay?" Waxaa leeyahay bartii buu ku indhabeelay. Kii soo kareeyey baa wax weeyaan indhabeelay. Walidaalika ninkii gebi jiray muxuu yidhi: "Lilaahi daru lxasad maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah." Yaa badanaa xasadku, buu yidhi, oo cadaalad badanaa Kii waxa weeyaan uu xilaynaya ama xaasidkii ayuu ku biloobayoo waxa weeye naftii buu ka qaaday oo koobuu kaga siiyey. Walaalayaal, waxaa waajib inagu hadday arrimahaasi ay dhacaan in qofka intaanay dhicin inaynu qofka nimcadiisa ugu ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax weeyaan u barakeeyo. Waxaa ogaataan dadku, walaala, isku mid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wuu kala fadilay, nebiyadii buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay. Tilka arusulu fadalna bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat waatayna Ciisa bna Maryam albayinaat. Dadku waxa weeyaan way kala aqoon badan yihiin, way kala aftahansan yihiin, way kala qurux badan yihiin, way kala dhaqaale badan yihiin, way kala awlaad badan yihiin, way kala zawjaad fiican yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkaa faraha badan leh qofba inbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyaa. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisu ay noqotaa aabbo wanaagsan, qof baa Ilaahay nimco uga dhigaa zawjad wanaagsan, qof baa Ilaahay uga dhigaa ilmo yaroo baariyo fiican, qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo fara badan saanu sheegnay siiyaa, qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ziyaadaha uu siiyaa. Qof waloo innaga inaga mida waxbuu Ilaahay ku arsaaqay, waxna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Maxaa markaa kugu waajiba? Irda bima qasama bima tamlik. Waxa gacantaada ku jira ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo raalli ku ahow. Walaa tandur ligayrika, kayrkaana ha eegin, waayo nimcadaa uu kayrka Ilaahay siiyey adeegaysid, adigana tukaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Ta kale ma ogid nimcadaa kayrkaa aad ku xaasidaysid, aad ku ilaynaysid, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo maray ninkaasi dhibaatooyin fara badan, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhansiiyey culaysyo fara badan si uu u soo gaadho heerkaa nimcadaa Ilaahay jalla wacalaa aad adigu aad u arkaysid inay wax ku fara badan qofkaa ay tahay. Marka adducaau bilbaraka, inaan u ducayno qofkii aynu baaraka Allahu laka aynu nidhaahno. Walidalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Alxaakim mustadrakiisa uu ku soo wariyey: idaa ra'a axadukum min nafsihi, hadduu qof idinka idinka mida nimco uu ku arka isaga naftiisa, nebigu kamuu biloobin qofkii kale, horta naftaadaa la yidhi, waayo qofka biniadamku xitaa naftiisu xaasidaa, qofku awlaaddiisu xaasidaa, zawjadiisu xaasidaa, risqiisa iyo maalkiisu xaasidaa. Ma aha un qofku inuu qof kale wax weeyaan wiileeyo, isagaa isha isugu keenay sabab u noqonaya inay u timaado. Hadduu qof igu naftiisa ama xoolihiisa ama walaalkii wax cajabiya uu ka arko, falyadcu lahu bilbaraka fa ina alcayna xaq. Ha ugu duceeye baraka buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ishu waxa weeyaan waa xaq. Arrinta labaad, haddii qofku uu qof ileeyo, waanad fahmi kartaa inay ishu xaggaaga ka socoto, waayo qabtu inta badan dee qofkaa soo jooga ama aan wax badan ka maqnayn baa qofkaa kale ishu ay ku dhacdaa ama uu maqlaa. Haddii waxa weeyaan taasi dhacdo, ha odhanin waxaa lay odhan doonaa waxbaan ileeyey, ha xishoonin, ha noqonin qof xunoo diidan, kuwa faraxsanba inay hawshaasi ay ku dhacdo. Waxa weeyaan u weysayso. Oo waxa weeyaan Soomaalidu waxay odhanayaan qofkaasi waa qumay, maaluu miyaan ku xaasidaya ama sidaad ii tiraahda ii weysayso. Aad bay mujtamaca ugu dhacday. Qof baa xadiidkan maqlaya, qof buu ka shakeeya, wuu tegayaa, xaafado dhan iyo qaraabo dhan ba waxweyaan isku dhimanaya, waxweyaan isku rogmanaya. Marka haddii lagu weydiiyo inaad qof u weysaysato, wax dhibaatay kuma jirte, laga yaababa in Ilaahay subxaana wa tacala caafimaadka uu ku raaciye. Waxa weeya waxaa waajib ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad waxa weeyaan aad u weysay, aad weysadaa aanad diidin, aanad ka adaygin. Arrinta saddexaad, inaynu acmaasha muxaramkaa iska ilaalino. Waxay noqotay ishii qof waloo dhibaata ku dhacdaaba he waa la ileeyi, maba eegayo qofku cilaaqadda isagii Ilaahay subxana wa tacala ka dhaxaysa. Waar balota intaanaad qof kale ku ordin, waxaad eegtaa cilaaqadda adig iyo Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhaxaysa. Macaasidaad la timaada maxay tahay? Inta aanad ku boodin, aanad odhanin ilbaa igu dhacday. Dad baa wixii yaraa ku dhacaba haddii uu kufo, waa ilbaa igu dhacdo, baryahan ba ilbaa igu meeraysanaysay. Dad baa conceptka noocaas oo kale aaminsan, laakiin qofku inuu hoos isu eego taa laftirkeedu waa muhiim. Xadiis saxiixa baa jiro, Saxiix Muslim ayaa ka helaysaan. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alcaynu tuuridu arajula alqabr waljabal alqidr. Ishuu buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofka bani aadamka ah dee koobay kaga siisaayo, waaba la asaabo qofkii, waxweyn qabrigay ayaa loo diraa, ay u dirtaa ishu u dirtaa. Neefka geelana dheriga lagu karinayo ayaa waxa weeyaan ay naftu walciyaadu billah u dirtaa. Wa ina akthara halaaka ummatii fi lcayn, ummadaydana halaaka ugu badan, culayska ugu badan, xanuunka ugu badan ee ummadayda ku dhacaana, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa isha ayaa laga helaya ama laga dayaya. Maxaynu sidaynu walaala isha isaga ilaalinaa? Kow, aayatulkursiga. Aayatulkursiga aynu laasimno markaynu guriga ka soo baxayno, salaadaha kadib, markaynu seexanayno, waa muhiim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka aayatulkursigu yaa inoo sheegay cadowgeennii ugu weynaa, bashariyada cadowgii ugu weynaa oo shaydaana ayaa wax weeyaan Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu siduu wax weeyaan markuu siduu u sii daayo, waa kii kuwii u sheegay: haddaad jiifsanayso waxa weeyaan waxaad akhridaa aayatulkursi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu ilaalinaya ama kugu waxa weeyaan xifdinaya. Dikriga Ilaahay wakhti walba baad la imanaysaa. Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah baad la imanaysaa. Ruqyadii Jibriil, xadiidkii Saxiix Muslim baad la imanaysaa. Aad wax walo wanaagsanba aad ku tufaysaa. Bismi illaahi urqiik min kulli, bismi illaahi urqiik min kulli shayin yudiik min nafsi caynin waxaasid Allah yashfiik ayaad ku celcelinaysaa. Waxyaalaha isha la iskaga ilaaliya, walaalayaal, maa shaa Allah laa quwata ila billah, sidii xadiidkii Hishaam ibni Curwa can abiih. Waxa weeyaan maa sha Allah, wixii wanaagsan aad aragto maa sha Allah way nagu yartay. Carabta iyo dadka islaamka ee kalena way ku badantay. Innaga kelmadda maa sha Allah tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo, aad qaamuuskeenna Soomaaliyeed kumaba jirto ama aad bay ugu yartay. War wax wixii wanaagsan markaad aragto maa sha Allah baaraka Allahu lak, Allah kuu barakeeyo, maxay ku yeelaysaa? Wax allaale ajar iyo xasanaadna waad ka helaysaa, adigu wax kalena waad ku helaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala nimcadanaad ka warramaysa, Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan wuu barakaynaya. Waxa weeyaan saddexda qul walle ayaad akhriyaysaa. Waxaad akhriyaysaa aayadaha ugu dambeeya Suurat Albaqara ayaad akhriyaysaa. Lillahi maa fi samaawaati baad ka bilaabaysaa. Adkaarta subaxa iyo habeenkii ayaad la imanaysaa. Arrinta kale ee muhiimkii, walaalayaal, ee aan naftayda idinkaba idiin sheegaya, alkitmaan. Qofku carabkiisa ha ilaaliyo. Muxuu ka ilaalinayaa? Inaan waxba sheegsheegin. Waxba inuu qofku sheegsheega maaha. Haddaad guri iibsanayso ama dhisanayso, haddaad xaas guursanayso, haddii wax weeyaan safar u baxayso, haddii waxa weeyaan mansib lagu magacaabay aad heshay, wax allaale wixii nimce Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Arrimihiinna kitmaan iyo aamusnaan ku dhammaysta. Qof waloo Ilahay subxana wa tacala nimco siiyey waa la xaasidaya. Maxaad u sheegaysaa gurigaad dhisanayso? Maxaad u sheegaysaa guurka? Qola isguursanaysa waxaa la leeyahay reerkii Dubay bay tegeen, alaabaa la soo raraya. Markaa ma umalanaysaa gurigaas inuu xasilooni helayo? Haba yaraatee waa maya. Arrimahaaga hoos u dhammaysto, u dhammayso. Wixii dee markaa duruuftu keentay la arkayaana waa la arki. Wixii dadku ma mashaakil yaraa, dadku culays badan bay isku hayaan. Waxa wey dad baa ka xumaanaya nimcadaad haysato, dad baa waxa weeyaan ka murugoonaya, dad baa werwergelaya oo culaysgelaya. Muxuu qofkaasi magacaa u helay? Muxuu qofkaasi dhaqaalaha u helay? Muxuu qofku zawjadda u helay? Muxuu qofku intaasoo awlaada u helay? Muxuu qofku caafimaadkii u helo u ordayaa uun? Dad baa hadday heli karayaan oxygen taasaad neefsanaysa, dad baa kaa xidhi lahaa. Waxaana ayaan darraa waqtiyadan dambe inta qaraabada abaabay dhibaatada ku badantay oo dadkii isxaasidayay way ka tageen. Inta qofkii nimcadaada ogaay seerkarkaaga ku jiray qaraabo ku ahaa eed eheli qaraabo aad ahaydeen baaba ugu daran iminka wax weeye dadku inay isxaasidaan. Marka qofku haddii qaraabadiiba uu ka baqanayo, min baabi awlaa dadka kale inuu iska ilaaliyo. Dabeetana waxaa kitmaanka uu la yimaado. Arrinta kale waxaa la ilaalinayaa, la asturayaa waxyaalaha isha keeni karaya ayaa la ilaalinayaa, oo waxaa laga baxayaa waxa weeyaan in saa sheegay lasoo bandhigo waxyaalaha iyo wixii la mida. Dadkuna waxaa wakhtiyadan dambe horumar laysumaba ogolaba. Qof qof horumar u ogolay ma jiro, kambani kambani horumar u ogolay ma jiro, qabiil qabiil horumar u ogolay ma jiro, dowlad dowlad horumar u ogolay ma jirto. Waa saasaa la yskaga wada laalaadaa oo waxa weeyaan maalin walbana qofka Ilaahay subxaana wa tacala u qadaraba xabaalaha la geynayaayo, xisaabtiisu waxa weeyaan cala Allah subxaanahu wa tacaala. Marka in nimcooyinka qofka bani aadamka uu qarsado. Walidaalika Yacquub calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad 11 ayuu ka siiyey. Marka Yuusuf calayhi salaam laga reebo, muxuu yidhi ee hadalladiisii caankaa ka mida Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay: yaa bunaya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Afar albaab bay lahayd Masr baa layidhi markaa wakhtigaa. Afar albaab bay lahaydoo wuxuu yidhi giddigiin rag wada qurqurxudan oo dhaadheer oo dee ninkii quruxda adduunka qayb la siiyey Yuusuf calayhi salaam dad la dhashay waad ogtihiin oo dee siday u egyihiin waynu yani ka fikeri karaynaa ama waynu tusaale ahaan waynu sawiran karaynaa. Wuxuu ku yidhi afarta albaab qaybo in ha ka gasho. Isagoo nebiya oo nebi dhalay ayuu haddana yidhi sidaas sameeya. Walidaalika Cuthmaan radia Allahu tacala canhu wuxuu arkay nin sabiyo dhalinyara oo maliixa oon gar lahayn oo waxa weeyaan qurxoon, halkaa garka hoostiisana god buu ku lahaa oo carabtu ay qurux arki jirtay. Markaa Cuthmaan wuxuu ku amray in waxa weeyaan ay nuqradda ama nuunada kalar madow ay la mariyo oo la qariyo. Maxamed ibnu Dafar Alkandari ninkii la odhan jiray oo taabiciinta wixii ka dambeeyey, waqtiyadii ka dambeeyey joogay, nin aad u qurxoon buu ahaa. Mar allaaliya marka wejigiisa la arko waxa weeyaan wuu xanuunsan jiray, maruu dhaco, mar filan ka soo baxaan, mar cuncun ku dhaco, dhibaatooyin fara badan baa la sheegaya ninkaa ku dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey wejiga maask buu ku xidhay. Saxaabadii iyo taabiciintii dadkii naga horreeyey, inagu maaska intiisa badan waxaynu baranay berigii dhaweyd ee koronuhu inagu dhacaye, ilaa berigaasaa maaska la kala xidhan jiray oo dadka sharkooda iyo ishooda iyo balaayadooda wax weeyaan la iskaga waxa weeyaan qarin jiray. Walaalayaal, awlaaddu waa daciif, si gaara iyaga waxa weeyaan in ruqyada had iyo jeer lagu akhriyo. Nebi Ibraahim baa calayhi salaatu wasalaam Ismaaciil iyo Isxaaq ku akhriyi jiray.
Uciidukuma bikalimaati illahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama ayaa lagu ducaysanayaa. Salaada maqhrib baa layidhi xilliyadaa ayaan carruurta la saarin. Innaga waxaad is odhanaysaaba xilligaasaaba awlaaddeena aynu dibadda u saarnaayo, maqhribka iyo halkan wada carcarayo dhagxaan isla eryaraya baad arkaysaa. Awlaadda salaada maqhrib iyo waqtiyada u dhow waa xilliyada shadaadiintu. So inagu waqti walba wax ma soo iibsano, ma soo adeegano. Waa xilliyada shadaadiinta iyo jinku ay soo baxaanay wax weeyaan soo adeegtaan. Markaa nabigu wuxuu yidhi awlaaddeena wax weeyaan waqtiyada wax weeyaan ha laga ilaaliyo. Asmaa bintu Camiis ee saxaabiyadda ahayd, Asmaa gabadh aad u fadli badan bay ahayd. Markii ugu horreysay waxaa qabi jiray Jacfar ibn Abi Taalib. Markii dambena waxaa guursaday Abubakar radi Allahu tacala canhu. Markii dambena waxaa guursaday Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Asmaa baa nabiga waxay ku tiri, carruur bay u lahayd Jacfar, waxay ku tiri: carruurtan aad adeerka u tahay tusricu ilayhim alcayn, ishaa ku soo degdegtaa. Marka waxa weeyaan waa dad dhuudhuuban, waxba ma cunaano, waa dad iska dhibaataysan bay tiri carruurtaa Jacfar. Afa astarqii lahum, waxa weeye dee ruqya ma ku akhriyaa ama cid ma u doonaa weeyaan? Qaala nacam, haa buu ku yidhi. Yaa ugu fiicanoo qofka biniaadamka inuu ku tufo ama ruqyadahaan ku akhriyo ugu habboon? Qofka waalidkiisa, qofka aqaaribtiisa, almuxibuun. Aqaarib oo dhan maaha, qaraabo oo dhan maaha, waa qaraabada qofka jecel ayaa waxa weeyaan sida xadiidka carruurta Jacfar uu nebigu adeer u ahaa ay tiri u akhri. Maxaa lagu akhriyaya qofka marka wax weeyaan ay arrimahaas oo kale la soo darsaan ama laga shakiyo? Suuradda Faatixada ayaa 7 jeer la akhriyaya, aayata kursiga la akhriyaya, qul wallahi iyo saddex qul wallahi ayaa saddex saddex jeer la akhriyaya, waa lagu tufayaa. Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq ayaa la odhanayaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa xasadka iyo ishu way isu dhow yihiin, laakiin shaqa iskuma leh. Maxaa u dhexeeya? Ishu waxa weeyaan waxay kaaga dhici kartaa adigoo isma lihid. Inta badan dadka inta badan waxay leynaya isma laha waxay leeyahay, laakiin ishu waxay kaaga dhici kartaa walaalka, aabbaha, hooyada, xaaskaaga, nimcooyinkaagay kaaga dhici kartaa adigoo aan waxa weeyaan xumaan u jeedin, oo laga yaaba inaad qof saalixa oo wanaagsan inaad tahay, sidii saxaabigii Caamir ibnu Rabiica, qof saalix oo wanaagsan oo saxaabada ka mida buu ahaa, haddana waa kii ileeyey ninkii la odhan jiray Sahl ibnu Xaniif, sidaynu soo sheegnay. Laakiin xasadku waa acuudu billah, qalbi xaasida oo xaaqida oo xanuunsanaya oo bukaa ayaa waxa weeyaan ay hawshiisu ka timaada. Marka labadu dhinacna way isaga egyihiin, dhinacna shuqul iyo shaqa iskuma leh. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay tiraahdaa carabtu. Waxa weeye qofku inuu is ilaaliyo, uu waxyaalaha isha keenaya kaga hortago ayaa ka muhiimsan waxa weeyaan inuu hadhow qofku cilaaj dhakhtarada tago, culammada qur-aanka dadka saara u tago, uu habeen iyo maalinkiyuu ku jiro. Waxaa u dhaantay inuu is ilaaliyo inta aanay hawshaasi dhicin. Barahan bulshaduna intay soo baxeen, internetkan iyo Facebookyadan iyo waxaan intay soo baxeenna, arrintu faraha bay ka baxday. Waa la iswada, qof walba nimcadii buu soo dhigayaa, kii wax yari ku soo kordhay markaasuu soo dhigayaa. Yacni waxaa la gaadhay heer qof aabbihii dhimanayo inuu sakaraadkii isagoo ku jiro videoga sidaa u saarayo, daawashuu kaga dayaya aabbihii. Hadduu waa shahaadanaya, qur-aan baa lagu akhriyaya, wuu dardaarmaya, waxaa la leeyahay idinka arkaya aabbahay sakaraatulmowdkiibuu ku jiraa, u soo duceeya. Waxaasi duca maaha. Ducada dadka joogiya dadka maqla baa u duceeya. Dad life loogu jiraa soo duceeya, ducadooda bal maxay tari? Nimcooyinkaa Ilaahay qofka siiyey Facebookyada soo gelinaya, ee internetyada soo gelinaya, ee Snapchatyada soo gelinaya, faa'iidaday ka helayaan walaalayaal maxaa la sheegaya? Waa lagaga jajabiyo. Dee waa lagaga jajabin, adiguna wax weeyaan waad xanuunsanay. Waa lagaga jajabin, adiguna gurigaagaad waayi, noloshaadaa kaa baabi'i. Waxaa ku wada jira in badan oo ka midi waa dad iswada furay, dad iswada laayey. Nimcada Ilaahay marka la xejin waayo, teknolojiyadda iyo faa'iidadeeda markaynu dhinac kale u weecinno, waxaa iman doonta walaalayaal guryuhu inay ku burburaan, caafimaadkana in lagu seego, dhaqaalahana in lagu waayo. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Ummaddani waxa weeyaan waa ummad kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay raacdo ay tahay. Meelahaynu ku wanaagsannahay waxa weeyaan tawaaduc fara badan. Meelaha ugu waaweyne dadku ku kibraan waa dadka dhaqaalaha haysta. Dadkeenna maasha Allah dhaqaalaha haysta salaaday inagu ag tukadaano, waa hebel unbaa lagu odhanayaa, garanba maysid ba inuu taajirkii magaca lahaa ee hebel yahay, ee baaranka lahaa ee adduunyada lahaa. Waa nimco Ilaahay subxana wa tacala ummaddan siiyey. Ma kibraan dadkeenna dhaqaalaha haysta, in waynala tukadaanoo waynala cunteeyaanoo makhaayadaha inala fadhiistaan, waa nimco. Wasiirradaad arkaysaa ee wasiirkii keligii socda oo salaaddii nala tukanaya oo meelaha keligii maraya, oonay askari daba socon, oonay cidi ilaalinayn, oon iska weynay iska keen weynaynayn, oo dhar aynaan xidhnayn aan xidhnayn, waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waar dadkeennii mudnaa ay ishu ku dhici lahayd ba hadday hambal noqdeen oo quyaru socod ay noqdeen, maxaa inteena kale ina kadeeday? Waxba ma hayne, daawahaynu ku soconnaaye. Maxaa ina kadeedaye? Waxa weeyaan gaadhi yaroo $1000 intaad iibsato inaad soo boosgaraynaysid, maxay faa'iidadeedu leedahay?
Aad share iyo like iyo waxaad ku dayaysaa. Allah subxaana wa tacala laga cabsado, nimcooyinkiisana loo mahad celiyo. Alaa wasallu wasallimuu calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Faqad amarakum Allahu biamrin badaa fiihi binafsih وثنى بملائكة قدسه وثلاث وأيها المؤمنون الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.